Kordhisay, kordhisay, kamishe, kamishe, kordhisay, kordhisay, kamishe, kamishe, kordhisay, kamishe, kamishe, koruqaada Kulmiye. Kordhisay, kamishe, kamishe, koruqaada Kulmiye.
Kulan wacan dhegeystayaal, idilkiinba meelilo joogtaan is walbaad inoo maqlaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oyna kaga hadli doono abaalmarinadii ay ku guuleysatay shabakada wararka Kulmiye News Network KNN muddadii ay jirtay, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, taariikh kala duwan iyo arrimo kale oo ku saabsan waxa idaacaddu ay tiigsanayso mustaqbalka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdicasiis Saciid Beereed.
Warar lagu kalsoon yahay kala soco Radio Kulmiye. 88 kala soco Radio Kulmiye.
Waxaynu guda geli doonaa, dhegeystayaal, qeybaha hore ee barnaamijkan gaarka aynu kaga hadli doono abaalmarinadii ay ku guuleysatay shabakada wararka Kulmiye KNN. Warbaahinta Kulmiye waxaa dhidibada loo taagay 9-kii bishii February sanadii 2011, habeen Talaado ah. Aasaasayaashii warbaahinta Kulmiye waxa ay xilligaa dareemeen baahida loo qabay warbaahin madax bannaan oo soo bandhigta xaqiiqda jirta, islamarkaana dhexdhexaad ah. Waxaa xusid mudan in xilligaa uu dalku ku jiray xaalad adag. Waxaa magaalada Muqdisho ka socday dagaallo xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa Midowga Afrika iyo Al-Shabaab oo dowladda xilligaa kasoo horjeeday. Waxaa Muqdisho ka barakacay kumanaan kun oo ruux oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa caasimadda, kuwaasi oo ku harsan waayey kuna hoyan waayey guryahoodii kadib markii ay u dulqaadan waayeen daryanka rasaasta iyo hubka culus ay isweedaarsanayaan dhinacyadii ku dagaalamayay magaalada Muqdisho.
Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye. Konkanaynu joogniyo kulligeeda duunyada wixii soo kordhiyo, barnaamijyo kobaniyo warka kiisa mudan kala soco Kulmiye, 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 Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye.
Shabakada wararka Kulmiye KNN waxaa looga bartay baahinta warar iyo barnaamijyo hufan oo madax bannaan, dhinacna aan u janjeerin. Ujeedka loo aasaasay shabakada wararka Kulmiye 2011 waxa uu ahaa in xilligaa aysan ka jirin magaalada Muqdisho warbaahin si madax bannaan uga shaqaynaysay inay soo tabiso xogta saxda ah ee guud ahaan dalka iyo daafaha dunida. Warbaahinadii ku yaalay magaalada Muqdisho xilligaa waxay ahaayeen inta badan kuwa qalabkoodii ay qaateen dhinacyada hubaysan ee iska soo horjeeday, kuwa ka cararay dalka, weriyaal la dilay, kuwa la dhaawacay iyo kuwa dalka isaga baxsaday kadib markii ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinkii ka jiray guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxdii, wariyaashii iyo shaqaalihii KNN ee tan iyo xilliga waxaa mar weliba ka go'need inay soo bandhigaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya ee ku gadaaman arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaabaha markaa taabanayay ummadda Soomaaliyeed saameynna ku lahaa. 14-kii sane ee u dambeysay intii ay jirtay shabakadda wararka Kulmiye News Network KNN, waxa ay ku guulaysatay in bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigto xog hufan oo markaa ka hufneed eex, been iyo ninjeclaysi. Waxaa loo soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed ee intaa ku xirnaa shabakadda wararka Kulmiye KNN inay ka dhagaystaan kana daawadaan wax anfaca bulshada Soomaaliyeed. Shabakadda wararka Kulmiye News Network KNN waxay ummadda Soomaaliyeed intii ay jirtay 14kii sane ee lasoo dhaafay ugu shaqaynaysay shacabka Soomaaliyeed si hufan oo madax bannaan, iyadoo mar welibana halheeska Kulmiye uu ahaa "Kulmiye kulamana jiro, kaamana jiro." Idaacaddu intii ay shaqaynaysay waxa ay ku guulaysatay inay wax badan ka qabato arrimaha bulshada. Waxaa halheyska idaacadda ka mid ah in idaacaddu u doodo dhibanayaasha ama dadka aan codka lahayn una hadasho. Waxay mar weliba idaacaddu wax u qaban jirtay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, si bulshada Soomaaliyeed loo tuso intii wax haysata iyo intii wax u tari kartana ay wax u taraan dadka dhibanayaasha ah. Warbaahinta Kulmiye waxay shacabka Soomaaliyeed ku xasuustaan, mar welibana ku xasuusan doonaan, in idaacaddu tahay idaacadda ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, ku hadashaa afka dadka dhibanayaasha ah, soo bandhigta xogta saxda ee jirta, marnabana aan looga baran in idaacaddu ay sheegto warar iyo barnaamijyo marka aan hufnayn. 14kii sane ee lasoo dhaafay, shabakada wararka Kulmiye News Network KNN waxay ahayd shumac ka dhex ifaya dhammaan bahda warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaana idaacaddu ay ku suntaneed laguna yaqaanay inay soo bandhigta mar weliba xaqiiqda dhabtaa ee jirta ee guud ahaan dalka. Idaacadda Kulmiye sababaha ay u noqotay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, muddo 7 jeer ah, waxaa la aaminsan yahay inay tahay in idaacaddu mar weliba ku howlanayd inay noqoto idaacad bulshada usoo tabisa wax markaa anfacaya bulshada Soomaaliyeed, haddii ay noqdaan fariimo wacyigelin ah, cilmi baaris, waxyaabo bulshada anfacaya, doodo, waraysiyo xiise leh iyo dhammaan barnaamijyo ummadda Soomaaliyeed anfacaya. Idaacadda waxaa ka baxayay 14kii sane ee lasoo dhaafay fariimo isugu jira wacyigelin, baraarujin, waxbarid iyo sidoo kale fariimo ka turjumayay mar weliba xaaladda dalka uu ku jiro iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
Rakalbeena raadiyo la yiri riya la dhodhoobay. Runka weecad reeriyo qabiil ribic ku doonaya. Waa waxaana ridaye na dhigay raranka ceebeede. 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 Midka lagaga raystana waa KNN. Midka lagaga raystana waa KNN. Siday runtuba tahay ku raaxaysta, ku raaxaysta Raadiyo Kulmiye, rajadi weeyaane Raadiyo Kulmiye.
Tan iyo markii la aasaasay shabakada wararka Kulmiye News Network KNN 9kii bishii February 2011 ilaa maanta oo aynu u dabaaldegayno 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay shabakada wararka Kulmiye KNN, shabakada wararka Kulmiye KNN waxay ku guulaysatay toddoba abaalmarino, kuwaasi ay ku guulaysatay sanado kala duwan. Waxaanay ku kala guulaysatay sanadihii 2015, 2018, 2019, 2021, 2022, 2023 iyo sanadii 2024. Shabakada wararka Kulmiye KNN waxay ku guulaysatay 4tii sane ee u dambeysay inay noqoto warbaahinta ugu fiican geyiga Soomaalida gaar ahaan, waxaanay abaalmarinada ay ku heshay codaan ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kulmiye abaalmarinada kuma aysan helin eex iyo ninjeclaysi, balse waxa ay u heshay inay bulshada Soomaaliyeed u garatay iyo hay-adaha markaa bixinayay in idaacaddu ahayd midii ugu fiicneed. Sanadii 2018 shabakada wararka Kulmiye waxaa loo aqoonsaday warbaahinta ugu fiican Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho. Muqdisho Awards oo ay ahayd hay-addii bixinaysay abaalmarintan ayaa u garatay in idaacadda Kulmiye sanadii 2018 ay noqotay warbaahintii ugu fiicneed Soomaaliya, iyadoo markaan ugu guulaysatay tartan ay la gashay warbaahinadii kale ee maxalliga ah ee ka howlgalayay Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ayaa markaa u yeeray maamulka warbaahinta Kulmiye inay guddoomaan abaalmarinta, isagoo markaa lagu sharfay inuu abaalmarinta guddoonsiiyo shabakada wararka Kulmiye News Network.
Waxaan jeclahay in aan runtii markaan soo kacayay Ee aan maqlay idaacadda ugu wanaagsan, idaacadaha maskaxdayda ku jirta, waxaa marka guul ah inay ay noqoto lafteeda. Aadan ugu faraxsana. Marka waxa waaye idaacadda ugu wanaagsan looguna dhegaysiga badan yahay, aniguna aan ugu dhegaysi badanahay, waa Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Aad aad ayaad mahadsantihi.
Sanadii ku xigtay ee 2019 waxaa mar kale loo aqoonsaday shabakada wararka Kulmiye KNN inay noqotay warbaahintii ugu fiicneed Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinadii ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee sanadii 2019, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa u yeeray maamulka shabakada wararka Kulmiye inay ka guddoomaan abaalmarinta, waxaana markaa guddoomay xubin ka mid ah maamulka sare ee shabakada wararka Kulmiye.
Waxaan u yeerayaa idaacadda ugu fiican sanadka 2019, idaacadda Kulmiye. Waxaan u mahad celinayaa.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo markaa ka hadlayay munaasabadda shabakada wararka Kulmiye lagu guddoonsiiyey abaalmarintan, waxa uu sheegay in bilowgiiba uu gartay markii la yidhi warbaahinta ugu fiican Soomaaliya inay noqon doonto shabakada wararka Kulmiye.
Meediyaha marka la yidhaahdo ama idaacadaha, inta aan la sheegin idaacadda, waxaan ugu soo dhacaysa idaacadda Kulmiye kaan ugu soo dhacay. Waa tusaale macnaha. Midda kale, halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah "Kulmiye kulamana jirto, kaamana jirto." Waxaa kaloo ay ku caan baxeen kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto, kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaar ah.
Warbaahintu ka tagroon tayana kala fiicane, dantaaba gashee bulshadu dhammaan taageersan tahay. Kulmiya weeye, yee tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Kulmiya weeye, tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Barnaamijya toosa iyo warartaya fiican bay Kulmiya ku tabinayaan, Kulmiya ku tabinayaan.
Mar kale shabakada wararka Kulmiye sanadii 2021 waxaa loo aqoonsaday inay noqoto warbaahinta ugu fiican Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgalaya magaalada Muqdisho, waxayna ku guuleysatay abaalmarinta ay bixisay Somali Business Award, oo iyadu markaa qabatay munaasabad lagu abaalmarinayay guulaystayaasha ganacsatada Soomaaliyeed, oo markaa ay ka mid noqotay shabakada wararka Kulmiye, looguna aqoonsaday warbaahinta ugu fiican Soomaaliya. Waxaana mar kale abaalmarintan sanadii 2021 shabakada wararka Kulmiye guddoonsiiyey, goobtana kaga dhawaaqay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish.
Bismillaah. Hore loo saadaaliyey marka meediyaha ama idaacadda ugu wanaagsan sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
KNN.
Marka waxay ku soo shaacbaxdaa la leeyahay kalamaan.
Mar kale sanadii 2022 shabakada wararka Kulmiye KNN ayaa loo aqoonsaday inay mar kale noqoto warbaahinta ugu fiican Soomaaliya, waxaana markaa abaalmarintaas bixisay Somali Business Award, oo iyadu markaa abaalmarino siisa dadka loo garto in markaa ay sanadkaa ahaayeen dad bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyey wax waxtar u leh, saameynna ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, ayaa markaa kaga dhawaaqay madasha in warbaahinta Kulmiye ay noqotay warbaahinta ugu fiican Soomaaliya, isagoo sheegay inay Kulmiye u qalantay, wax badanna ay u qabatay bulshada Soomaaliyeed, qaybna ka tahay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay kolley qiimeyntan markaan qiimeeyey midda ugu fiicneed ee xoogaa xagga cadaaladda laga fiiriyey ama sida saxda loo qiimeeyo waan isleeyahay.
News Network.
Idaacaddan ku guulaysatayna waxaan leeyahay idaacadda keliya loogu hambaliyey karo ee qaybna ka qaadatay dadaalada dalka ka socdo ee dib u xoreynta ee sida geesinimada leh aan ka cabsanay qaybta ugu horeysa ka ahayd. Waa uga mahad celinaynaa Kulmiye News Network, KNN.
Agaasimaha shabakadda wararka Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, ayaa mar kale dareenkiisa ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan shabakadda wararka KNN, waxaan halkan hambalya ula wadaagayaa. Rabaa marka hore inaan u mahadnaqo Somali Business Award oo abaalmarintan noo gartay. Waa markii shanaad oo warbaahinta Kulmiye ay ku guulaysato abaalmarintan. Heerkaas waxaan ku gaarnana waxa weeyaan wax kale maahane, waa runtii taageeradiinna iyo garab istaaggiinna bulshada. Anoo halkan runtii uga mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo noo codaysay oo codkan aan ku soo baxnana siisay. Aad oo mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa Kulmiye isaad uga barateen inay idinkugu shaqayn doonto haddii Alla idmo. Shantan abaalmarinna waxa aan ku gaarna waxa weeye inaan sanad walba aan dadaalaynay oo meeshii aan joognay kor uga sii soconnay. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan meeshaas aan hor uga sii soconno oo aan marnaba istaagin. Marka wax weyn ayay nooga dhigan tahay abaalmarintan aanu qaadnay.
KNN ayaa markii lixaad ku guulaysatay warbaahinta ugu fiican geyiga Soomaalida. Munaasabadda guulaystayaasha Soomaaliyeed ee ay qabatay hay-adda Somali Business Award ayay idaacadda Kulmiye markii lixaad waxay ku guulaysatay warbaahinta ugu fiican Soomaaliya, kadib codeyn ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waa kan Senator Cismaan Abuukar Dufle oo ku dhawaaqaya in KNN ay ku guulaysatay markii lixaad warbaahinta ugu fiican Soomaaliya.
Waa salaamantihiin, waan u hambalyaynaya Somali Business Award. Sanadkan Somali Business Award 2023-da ayagoo u hambalyaynayo waxay u garteen ama ku guulaystay andhaho raadioga ugu wanaagsan 2023 wuxuu noqday KNN Radio.
Sanadii aynu soo dhaafnay ee 2024, markii toddobaad shabakadda wararka Kulmiye KNN ayaa markii toddobaad waxa ay ku guulaysatay warbaahinta ugu fiican geyiga Soomaalida, gaar ahaan warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho. Shirkadda Somali Business Award ayaa guddoonsiisay warbaahinta Kulmiye abaalmarinta warbaahinta ugu fiican Soomaaliya ee sanadkii 2024, waxaana goobta kaga dhawaaqay guusha warbaahinta Kulmiye Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa ku guulaystay Kulmiye oo aan ka mid ahay dhegaystayaashooda.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijkii gaarka ah ee aynu kaga hadlaynay abaalmarinada iyo waxqabadka KNN muddadii 14-ka sana ee ay jirtay. Mar kale sanad guuro wanaagsan, saaxiibayaal, 14 sano guuro wanaagsan. Markan waxaa barnaamijka igula soo biiray agaasimaha Radio Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, oo runtii isagu qeyb ka ahaa horumarada iyo sidoo kale waxqabadka KNN muddadii ay jirtay ilaa iyo haatan oo maanta aynu u dabaaldegayno 14 sano. Marka agaasimuhu wuxuu goobjoog u ahaa marxalado kala duwan oo ay soo martay shabakada wararka KNN. Agaasimo, soo dhow. Bal maxaa is leedahay marka la eego Kulmiye haatan 14 sana ay jirsatay, mar dhow waan gaari rabnaa oo 15-ka sana, hal sana nooga har haddii Ilaahay nabad ugu gaarsiiyey iyo caafimaad. Marka la eego Kulmiye asaaskeedii goobjoogaad u ahayd, marka bal soo dhowow.
Cabdicasiis, aad oo mahadsan tahay adiga iyo farsamada iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta Kulmiye. Mar kale hambalya ayaan leeyahay dhammaanba dadkana dhegeysta oo taageerayaasha warbaahinta Kulmiye ka mid ah. Intaa kadib, su-aashaad haddaan ka jawaabo, Radio Kulmiye horta waxaa la aasaasay maanta oo kale 14 sano ka hor, 9-ka Febraayo 2011-kii, habeen Talaada ah, 3 saac habeenimay jadwalka ama iraahda si tijaaba idaacadda hawada kusoo gashay oo dadka Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nool ay toos noo maqleen. 2011-kii waad fahmi kartaa Febraayo xaaladda magaalada Muqdisho iyo dalkaba meeshuu maraayay. In warbaahin laga shaqeeyo iyo weriye la noqdona aad bay u adkeed naftigeeda. Marxaladaha idaacaddu ay soo martana waa koobaynaa 14-kan sana haddaan dhahno ama waan ka sheekeynaynaa, waxaan barnaamijka o dhan ayaan qaadanayna. Laakiin haddaan yara si yaro kooban u dulmaro, horta taawarka ama anteenada idaacaddu, codadka warlaliska ah, codka baahiya, maalin cad lama dhisi karin. Gurigan hooyooyinka marka laga dhisay halkan hadda aan deganahay daartan, maalin cad lama dhisi karin, sababtoo ah liif ayaa saarnaa aagan oo dhan, sababtoo ah dagaal ayaa ka socday. Idaacadda meel wax ka yar 1 kilomitr u jira ama u jirta oo xaafadaha Boondheere ah. Marka xabadda baskooladaaba soo gaartayba, iskaba dhaaf qoryaha.
Dhinacyadii magaalada ku dagaalamay.
Dhinacyadii magaalada ku dagaalamayay ee dowladda iyo oo AMISOM taageer ka helaysay, ciidankii AMISOM la oran jiray, hadda AUSSOM loo baxshay, iyo dee dhinacyadii kale oo Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ururkii ahaa iyo ururo kale oo hubaysan. Marka shaqaalihii dhisayay, runtii dadkii dhisayay, xilli habeen ayay dhisi jireen, tooshash iyagoo isticmaalaya iyo iftiin yar.
Marka marxaladaasi martay kadibna sidaas ayaan tijaabo habeen 9 3 saac habeenimo idaacaddu hawada ay kusoo gashay. Markii idaacaddu shaqada bilowdana, gurigan qaybta kore ayay idaacaddu ka degan tahay oo ku shaqaysaa. Xaafad ayay ahayd qaybta hoose oo dhan, dad shacab oo soo barakacay ayaa deganaa. Marka waan ku dhex shaqaynaynay. Marka barxaddan kore markuu shaqaaluhu damco inuu soo koro, aad isagoo soo gambanaya, ilaahuna mooti ah, ayaa maxaa la soo mari jiray ama lasoo shaqaaluhu ay soo geli jireen. Qaybta hoose gurigan hooyooyinka maqaayad ayaa ku taalay waagaas caan ahayd, dee markii dambena dhibaato badan ay ka dhacday. Laakiin maqaayaddaas marka waxaan rabaa inaan dul istaago. Meesha laga fariisto waxay ahaan jirtay inta derbiga xigta gurigan hooyooyinka. Haddaad meel kala fadhiisato, wiifta ayaa kugu dhacaysa. Marka marxaladahaas idaacaddu soo martay waxaa ka mid ah marxaladihii ugu horreeyey idaacaddu maalmo furan oo hawada ku jirta oo aan xataa bil si fiican ugu buuxsamin ayaa la xiray oo hawada laga saaray. Dhowr maalmood ay xirneyd oo 20 maalmood ku dhow haddaysan ka badnayn, oo nabad sugidda Soomaaliya xirtay. Waxa ay xilligaas dowladdu dhibsanaysana wax kale ma ahayn, waxay ahayd wararkii ka baxayay iyo barnaamijyadii ka baxayay oo runtii xaqiiqda ahaa. Ayaa idaacaddu marka waxay kusoo biirtay warbaahintii ka jirta dalka, iyadoo warbaahintii madaxa bannaanida magaaladan ka jirtay la qaatay, qaarkood qalabkooda la balaqaystay, iyadoo qaarna la aamusiyey oo aamuseen, qaarna ay ku qasbanaadeen awaamirtii ururadaas inay qaataan oo xaqiiqda la tiban waayo, qaarna naftooda la soco, wariyaasha naftigoodana ay carareen oo wax la dilay.
Agaasime, adaa ku watee, yaa lahaa is leedahay aragtidii lagu aasaasay shabakada wararka KNN, oo markaa aan isleeyahay xilligii la aasaasay dee ma ahayn xilli xitaa qofku uu ku fikeri karay in warbaahin la bilaabo, iyadoo marxaladda dalka uu ku jira la ogaa, dagaaladii socday, sida markaa dhinacyada hubaysnaa ama Shabaab iyo dowladduba ha ahaadaane ay u dhibaateynayeen warbaahinta madaxa bannaan. Marka dadkii markaa keenay aragtidaa, haddii ay ahaayeen wariyaal, haddii ay ahaayeen abwaano, bal marka xilligaa maxaa is leedahay waa ay kusoo beegantay ama ay ku keeneen aragtidaas in magaaladu xaaladda ku jirta in warbaahin kale la abuuro ama marka magac cusub iyo warbaahin cusub in magaalada markaa laga sameeyo oo ay ka hana qaado?
Wallahi horta Cabdicasiis, waa sidaa sheegtay oo xilligaas in warbaahin la furo in laga fekero ayaaba wax kale ahayd, sababtoo dadku qof walba naftiisa ayuu u meeldayanayay, oo magaaladan xaaladeedu waxay ahayd qofku hadduu maanta badbaado, beri hadduu gurigiisa subaxii ka baxaba wuxuu ka fakar hooyaadku inuu nabad ku laabanaya ayaaba adkayd. Laakiin de mugtahay in dheergaradku markasta bulshada uu ku dhex jiraa. Maxaad ha ka gaarto horta dad wariyaala oo saxaafiyiin ayaa iska lahaa go-aanka idaacadda lagu furay, oo ugu horreeya abwaanka abwaan Ismaan Cabdullahi Goore oo hadda maareeyaha tiyaatarka qaranka ah, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo isna wariye ah oo taariikhdiisa, backgroundkiisa labadaba oo laba qof oo ka shaqeeyey warbaahinta Soomaalida oo madax weliba madaxa bannaan aad uga soo shaqeeya. Marka labadaas qof ayaa buddhig u ahaa aasaasinta
warbaahinta wararka Kulmiye. Buraha, waa mahadsan tahay. Marka la eego idaacaddu waagaa waa ay cusbeyd, xilli waxay kusoo aaday adag oo magaaladu ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Marka mis leedahay xilligaa waxaa la sameeyey nafhurnimo in lagu dhiiraday in shaqaalo iyo saxafiyiin ay ka shaqeeyaan Radio Kulmiye, oo la ogaa marxaladdii magaalada ay ku jirtay, wariyaal marka adigoo aad ka mid ahayd wariyaashii lagu aasaasay, in markaa aad ku dhiirateen iyadoo oo xabaddu idinku soo dhacayso, in markaa haddana aad istirahdeen bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin warbaahin madax bannaan iftiimisa dalka waxaa ka jira, haddii ay tahay siyaasad, amni, dhaqaalo iyo sida dalka lagu badbaadin kara? Marka nafhurnimaa la sameeyey ma misdhihi karnaa marka la eego marxaladii Kulmiye lagu furay?
Waa sidaa sheegtay, nafurnimo wax ka badana weliba in la sameeyaan aaminsanaa ama rumaysanaa. Runtii wariyaashii halkan aasaasay ama lagu aasaasay runtii aan aaminsanahay inay sameeyeen. Qaar waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, qaar baa ku dhaawacmay, inta kalena naftooda halisa gashay. Waxyaabaha dhacdooyinka, Cabdicasiis, oo aan aad u xasuusto waxaa ka mid a Ramadaankii ugu horreeyey 2011-kii idaacaddu ay qabatay. Waxaa u qabanaynay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaan ku bilown inaan ku qabano. Marka idaacadduna waqti kooban ee markaas hawada ku jiraysay oo habeenkii fiid hore ayaan demin jirnay amniga dartiis magaalada ka jira. Waxaan xasuusanahay maalintii aan diyaarinaynay jadwalkaas ama sharciyada tartanka aan diyaarinaynay, aniga iyo Abwaan Guure iyo Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo Cabdiqaadir Dulyar iyo Cumar Shaam, ragan ka xasuusto, oo fadhina qayb ka mid a idaacadda derbigeeda oo warqad iyo qalin anigu aan haysto, sharciyadiina aan qorayno oo aan tartankaan ku wadi lahayn, ayaa xabadda soo dhaceen. Waxay ka soo dhaceen dhinaca Boondheere. Waxaan xasuusana oo dagaal ka socday. Waxaan xasuusanaha anigu waxaan ujeeda dhinaca qoraxda u dhacdo oo madaxa jaagadeeda dambe qaybta qorax ka soo baxa ayay ku aadanayd. Marka wejigaygana qorax u dhac ujeeday. Tiimka kalena qof kale ila fadhiyey aan xasuusanahay inuu ahaa, Ilaahay u naxariistay, Yuusuf Keenaan.
Allah yarxama.
Saaxiibada kalena dhinaca derbigay dhabarkooda jiro way iga soo horjeedeen. Marka xabad ayaa waxay dhex martay aniga Yuusuf Keenaan dhexdeena ta martay, ayay Abwaanguure iyo Caydiid Iyagana dhex martay, derbiga ka dambeeya ku dhacday. Markaasaan is arki weynay annaga boorkii
Boorkii meesha ka kacay, xabaduna xabad xoogan ay
xabad qori weyn, qori weyn bay ahayd. Weliba qoryahan liidka diyaaradaha loo isticmaalo oo dhishii ku ama
Ilaahay laakiin waxba kuma gaarsiin, intaasaa Alla mahadiya.
Ilaah wax nagu gaarsiin. Waxaan kaloo xasuusanahay maalin kale annagoo subax shaqada ku jirna oo shaqaynayna, annagoo kooxa oo idaacadduna hawada noogu jirto, oo aan ka xasuusanahay Muxudiin Xusni iyo rag kaloo ka mida, oo wararkii aan diyaarinayna subaxii, anigana barnaamijka Baryasamo qaybta koowaad aan ka soo baxay, oo nuxurkii Allah u naxariista nala joogo, ayaa daaqadda xigta dhinaca tiyaatarka xaafadda 15 May xabadda dagaalka socday. Marka daaqadda xigta hoolkan ku shaqaynaynay dhinaca tiyaatarka xigta ayaa xabad qori weyn oo dhishiikaa ka soo gashay. Markaasaa muraayadihii o dhan ay jebisay. Waan xasuustaa subaxaas isagana dagaal xoog lahaa socday. Dhacdooyinka kale aan xasuusto waxaa ka mid ah habeenkii halkaana idaacadda dadku shaqaalahoo dhan ay seexan jireen, sababta meel la aadama Duruufaha amniga dartood, sababta meel la aadamahay qof gurigiisa hoyan kara ma lahayn.
Duruuf amni darteed.
Xamarweyne waxba kama doonin kartid halkaas kuu muuqda. Waxaa waaye nafoornimo inta dhaaftay waxay ahayd Wax zaa'id ay ahaayeen ku tilmaamay.
Zaaid. Waa maasanta agaasime. Kulmiye 14 sanay maanta jirsatay, waa 9-ka February 2025 aan maraynaa. Marka la eego xiliyadii iyo marxaladii kala duwanaa ee warbaahintu soo martay, Kulmiye waxyaabaha lagu ammaano oo ay aada uga shaqaysay waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah in idaacaddu ay markaa samaysay waxyaabo samafal arrimaha bulshada oo aad idaacaddu ay uga shaqaysay oo shaqo badan ay ka qabatay. Marka arrimaha samafalka intii aad ka xasuusato Kulmiye, bulshada Soomaaliyeed waxaa laleeyahay keliya warar iyo barnaamijyo uma tabinaynin, laakiin waxay qaateen door kale oo mararka qaar ay qaataan hay-adaha NGO-yada iyo kuwa dawliga. Marka maxaad ka xasuustaa arrimaha samafalka?
Waa sidaas aad sheegta, Cabdicasiis, oo iyadoo runtii maamulka sare ee shabakadda wararka Kulmiye wuxuu qaatay go-aan runtii ahaa in war keliya dadka aan loo sheegin. Warka waxa ugu baahida badan ee magaaladan dadku ay qabeen ay ahayd, sababtoo xaqiiq ayaa loo baahnaa. Hal dhinacna warbaahinta dowladda iyo dhinaca warbaahinta Al-Shabaab iyo in cabsatay ahaayeen. Marka waa loo baahnaa warbaahin runta sheegto dhexdhexaada. Laakiin haddana waxaan xasuusanahaa sanadka bishii ugu horreysaba Febraayo waxaa jiray wiil Ibraahim la yidhaahdo oo idaacadda yimid xilli galaba. Waxa uu sheegay ninkaas 20 sano inuu faamilkiisa ama qoyskiisa u la'aa. Waraan ka sameynay habeenkii pageka websiteka waagaas social mediahan baraha bulshada maysan u jirin.
Waxaan saas uma jirin, aad iyo
Websiteka idaacaddan saarnay, sawirkiisii aan ka qaadnay, warqabadka looga qaado waan xasuustaa. Waraysan waan ka qaadnay idaacadda, warka habeene uu ku baxay iyo barnaamijka Xog Waraysi. Isla habeenkii waxaa soo hadlayay Maxamed Nur CD nin la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose xilligaas ahaa. Wuxuu sheegay wiilkaas inuu tuhmayo walaashiisana dhasho abti u yahay.
Aad iyo aad.
Waa isku ballaminay, way noo yimaadeen, waa la baaray, isagii ayuu noqday. Marka in 20 sano uu qoyskiisa ka maqnaa micna ma aha, laakiin muhiimaddu waxay ahayd wiilkaas oo 20 sano maqnaa reer baa korsanaya, dagaaladii waddanka ka dhacay oo ku kala lumeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyadiis marka waxyaabaha cajiibka waxay ahayd hooyadiis sidii u weynaysisay asaga u hesho ayay indhabeesh Ay indhihi ka dhacday.
Indhihii.
Waxay noo sheegtay maalinta inoo timid in oo wiilkeeda qoyska ay la midoobday inay ku riyoon jirtay in wiilkeeda maalin uu geyn doono xajka.
Maalin.
Uu aaminsaneed inuu nool yahay. Isaguna nin soo shaqaysto 20 jir uu ahaa. Kadib qoyskiisa wuu la noolay, ilaa hadda nuu la noolay, uu ku faraxsan yahay, wuu la shaqeeyaa. Inta ka dambaysa trabeel ma leh. Waxaa jira marka dad kale oo idaacaddu ay kafaala qaaday noloshooda oo dadka taagta daran ah, iyadoo aysan maxaa ahayto aan dan gaara laga lahayn. Dad kale oo dadkii ay u bandhigtay oo iyagiina la caawiyey oo maxaa ahayto dadki dad muxsiniin ama dad wanaagsan oo runtii Ilaahay khayr ha siiye ka faa'iidaysteen oo xasanaad iyo ajir ay ka raadsadeen ayaa iyagana jira. Marka keliya maanan ku jirin anagoo warar iyo fariimo iyo inaan gudbinay iyo barnaamijyahi, haddana dhinaca kale dadka ayaan maxay ahayto gacan siinaynay oo aan caawinaynay, iyadoo aasaaska ama hadafka idaacadda oo ah inay cod u noqoto dadkan codka lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, halse idaacadda kamid tahay. Agaasima, waa maasan tahay. Idaacadda Kulmiye, shabakadda wararka Kulmiye, waa ay qeybo kala duwan tahay marka la eego social media on airka iyo baraha bulshada, haddii ay tahay YouTube, Facebook iyo dhammaan dhinacyada social platformska ama social media. Kulmiye waxyaabaha lagu xasuusto oo haatan mararka qaar idaacadda udubdhexaad waxaa ka mid ah Kalamaan. Bal dhegeystayaasha maxaan u sheegi karnaa taariikh ahaan xilligii Kalamaan lasoo bilaabay, aragtidii siday ku bilaabatay, dadka lahaa aragtideeda iyo marxaladihii kala duwanaa ee Kalamaan soo martay?
Kalamaan waxay ka timid sheeko kale oo idaacadda ka bixi jirtay oo la oran jiray Shandaranley, oo caan ahayd oo runtii ka mid ahayd sheekooyinkii waaqiciga ahaa ee xilligaas waddanka ka taagnaa laga sameynay, oo maalin kasta bixi jirtay, laakiin ka dheer oo dhowr iyo toban daqiiqo ilaa 20 daqiiqo marka qaar gaaraysay. Maadaama marka maalinba ama sanadba sanadka ka dambeeya waaqicigu isbedelayo, maxaaladdu isbedelayso, ayaa Kalamaan waxay ka mid tahay barnaamijyada ugu cimriga dheer ee Radio Kulmiye ka baxa.
Aad iyo aad.
Waqtiga dheer runtii ka baxa. 14-kan sana way ka baxaysaa idaacadda. Marka Ama 13 sanaba aan dhahno. Marka abwaanka iyo rag kaloo la mid ah shaqaale idaacadda ay ka mid ahaayeen ayaa keenay aragtida ah in la sameeyo sheeka Shandaranley ka gaaban, marka Shandaranley ay dhamaatay soo xirantay, oo nuxurka maalin kasta wixii dhaca ah. Marka Kalamaan waxay kaga duwan tahay sheekadii hore. Sheekadaas hore hal mawduuc ayaa diiradda la saarayay, wixii maalintaas oo hal mawduuca ka mid ah. Laakiin hadda Kalamaan way ka duwan tahay oo wixii maalin wadankii dalkii dibadda ka dhaca ayaa la ballaariyey, waqtigiina waa la soo yareeyey si kooban.
Aad iyo aad.
Marka Kalamaan waa war maalinla ah oo hadda haddana oo si farsamaysan oo suugaanaysan loo sheego.
Waa mahadsantaa, agaasime. Kulmiye intii ay jirtay muddadii 14-ka sano ahayd, waxaa jira dhacdooyin waaweyn oo markaa la xasuusto oo dalka ka dhacay, ama isbedelo ah, ama haddii ay siyaasad tahay, haddii amni ay tahay, haddii ay dhaqaalo tahay. Intii adigu 14-ka sanaba goobjoog aad ahayd maalinkii la furay ilaa ay haatan, nasiibkaasaad u yeelatay inaad markaa ka mid noqoto dadkii Kulmiye lagu aasaasay, ilaa ay haatanna weli markaa qalinka u wata iyo codkaba Kulmiye inay u shaqeeyaan. Waxyaabihii aad xasuusato oo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu farxadda badnaa ama ugu murugada badnaa maxay yihiin, Burhaan?
Wallahi horta murugada iyo waa kala saaraynaa iyo farxadda. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay ama aan la filan karaynin ee waddankan ka dhacay waxaa ka mid ah, tusaale, magaaladan dagaalaa ka dhacay, idaacadda Kulmiyo furan. Habeen qura waxaa lagu baraarugay garab ka mid a garabyada dagaalamaya oo magaalada ka baxay, Al-Shabaab, oo magaalada hal mar ay isku furantay.
Aad iyo aad.
Subax markuu waagu soo bariyey, hal mar ay magaaladii isku furantay ayaan kusoo toosin.
Dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka.
Gaadiid ha oo laleeyahay nimanka odayaasha magaalada waa ka baxeen.
Magaalada
Isbedelada kaloo ka mid a ama wararka ugu waaweyn idaacaddu ay tabisay waxaa ka mid ahaa dilka hogaamiyaasha ururka Alqaacida, Osama bin Laden, Ayman Adhawaahiri iyo ragga la midka ahaa iyo rag badan oo ka mid ah, iyaga naftigooda inay iskhilaafaan oo dhexdooda islaayaan, oo Macalin Burhaan la dilay, oo Abubakar Asaylici ninka la oran jiray la dilay, oo Ibrahim Afqaan isaga loo yaqaanay, oo nin kale oo la dhihi jiray, maxay ahayd, oo Abu Mansuur Alamerika, iyaga naftigooda dileen. Nin si weyn loo doondooni jiray isagana oo isna ay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaabka, madaxa Alqaacida ee Soomaaliya ahaa, Fasuul Cabdalla, Bilaal Barjaawi, Axmed Godone naftigiisa qaarijintiisa, howlgal fashilmay oo Faransiisku uu Buulamareer ku qaaday.
Waxyaabihii ugu waaweynaa
waxyaabihii ugu waaweynaayo ka dhacay dalka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah oo kale dilkii hogaamiyihii ururka Daacish, oo sidoo kale idaacaddu warbaahintii ugu horreysay oo tabisay ay ka mid ahayd. Waxaa sidoo kale aan xasuusannahay oo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa in aan tabinay oo aniga isbeddelka usha xaafad la yirahdo Farjanaa jirtay oo jida halkaas oo kale ah iyo magaaladan sida u kala xirnaan jirtay, fariimaha iyo wararkaan ka sameynay. Isbedelada kale ee dalka ka dhacay waxaa ka mid ah in Shabaabda dalkii oo dhan laga saaray, oo Kismaayo meelihii ugu waaweynaa ay ka mid ahayd. Idaacaddii ugu horreysay warar iyo barnaamij inta tagta ka samaysa ay warbixina ka diyaarisay ahayd, iyo magaalooyin kaloo dalka ka mid a. Isbedeladii waaweynaha dalka ka dhacay, doorashadii ugu horreysay oo lagu qabto intii dowladda lasoo dhisayay, Jabuuti oo laba mar ahayd iyo Embagati oo Kenya ahaa ayaa ka horreysay.
Aad iyo aad. Magaalada Muqdisho
Marka weliba dowlad aan ku meel gaar ahayn Federaal rasmi ah dalka inay ka dhalato ayaa ka mid ahaa.
oo federaal rasmi.
Isbedeladii madaxdaas naftigooda iyo siday isku bedelayeen, maamul goboleedyada aasaasidooda iyo dhammaan maamul goboleedyada marka la aasaasayay, idaacadda Kulmiye way shaqeynaysay.
Aad iyo aad.
Marka ama Jubbaland ha ahaato, ama Hirshabelle ha ahaato, ama Koonfur Galbeed ha ahaadaan, ama Galmudugtan cusub ha ahaatee.
Aad iyo aad.
Wararkaan tabin, dhacdooyinka keliya oo layaab kale tabin waxaa ka mid ahaa in Galmudug mar oo noqotay maamulka keliya ee leh madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, goloba guddoomiye baarlamaan iyo weliba madaxa oo ra-iisul wasaare u dhigma.
madaxa xukuumadda. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wararkaasoo dhan ayaan tabinay. Madaxda maamul goboleedyada oo xataa khilaafay madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Madaxweyneyaal hawada diyaaradda iyagoo saaran hawada laga dhacdooyin badan iyagoo la weeraray ayaa ka mid ah wararkaan tabinay, iyo runtii qaraxyada tarabeelka ahaa ee magaalada oo iyo hareeraheeda, oo runtii ka mid ah waxyaabihii murugta lahaa.
Laga celiyo. Waxyaabo dhacdooyin badan ayaa Aad iyo aad. ee magaaladan ka dhacay iyo idaacadda hareeraheeda. Aad iyo aad.
Waxyaabaha murugta lahaa waxaa ka mid ah halkan in dhowr mar qaraxyo ka dhaceen, wax ka badan 10 qarax ka dhaceen, saaxiibo badan aan ku weynay, kuwa badan ay ku dhaawacmeen.
Aad iyo aad.
Inta dhimata Allahu naxariisto. Innaga naftigana fariimahan jibaadana soo gaaray. Idaacaddu xataa ay sababta marka qaar in hawada ay saacado ama maalmo ka maqnaato qaraxyadaas dartood.
Aad iyo aad. Ka maqnaato. Waa mahadsantahay, agaasime. Qaybihii dambe aan isla soo gaarnay barnaamijkeena. Idaacaddu abaalmarinay ku guuleysatay muddadii ay shaqaynaysay oo 14-ka sana ahayd. Abaalmarinadan waxaa u gartay hay-ada caalamiga iyo kuwa loo kalo ama dalka gudihiisa ka shaqeeya. Marka maxaa is leedahay Kulmiye ay ku muteysatay in ilaa toddoba abaalmarino oo caalami ah iyo kuwa loo kalaba la siiyo, loo garto shacabka? Weli abaalmarinadaas idaacaddu ay ku guuleysatay kuwa keliya la dhahay maahan Kulmiye ayadaa ugu fiican oo aan tartan la gelin maahan, dhammaantood competition la geliyey warbaahinaha annaga nagala shaqeeya magaaladan oo markaa 30 ka badan. Marka maxaa is leedahay Kulmiye waa ay ku muteysatay in ilaa toddoba abaalmarinood la siiyo oo inta la tartanto warbaahinada ay kaga hormarto?
Waa runtaa sidaa sheegtay. Horta waxaa rabaa inaan xaqiijiyo, sanadkii ugu horreeyey idaacadda, iyadoo sanad guuradii koobaad la gaarinba, ay idaacadda Kulmiye waxaa loo aqoonsaday, hay-adaha caalamiga aqoonsaday inay tahay tan ugu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waagaas waxaa loo aqoonsaday warbaahinta madaxa bannaan tan ugu wanaagsan 2011-kii. Waxaa keliya ka horeysay Radio Muqdisho oo dee warbaahin dowladeed ah.
Aad iyo aad.
Ta madaxa bannaan marka iyadaa ugu horeysay. Wixii ka dambeeyana waa kaas biladahaas badan ay haysa. Marka waxaan rabaa inaan ku sheega waa warbaahinta keliya ee af Soomaali ku hadasha ama wax ku tabisa ee haysata biladaha ugu badan ee abaalmarinaha.
Aad iyo aad.
Sidaas aad sheegtayna dhammaantood waxa hadiid ahaan loo siiyey maahane, waxa inta tartan loo geliyey, iyadoo weliba aysan maamulka idaacadda ogeyn, intana lasoo wacan la yidhaahdo dad baa codeeyey online-ka badan, weliba dadka Soomaalida loo bandhigay.
Dadka Soomaaliya dal iyo dibadda.
Idaacadda ayaa ku guuleysatay, soo doonta biladaasaad ku guuleysatay.
Aad iyo aad.
Mararka qaar tartanka oo aan baraha bulshada ka aragno in tartanku u socdo annaga naftigeena marka halkaas marka waxaan isleeyahay sababta waxay tahay waxaa aad u ilaalinay oo maamulku aad u ilaaliyey runtii dhexdhexaadnimada idaacadda inaysan marnaba Ha, inaysan marnaba ka bixin, aysan cidna ku xadgudbin, iyadoo ilaalinaysa halheyskeeda ah "Kulmihi kulamana jiro, kaamana jiro."
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Looga bartay. Aad iyo aad.
Marka siyaasadda idaacadda maalintii la bilaabay 9-ka Februaayo 2011-kii ilaa hadda oo aan joogno 9-ka Februaayo 2025-ka, siyaasaddii maalintiisa la dejiyay ayay weli ku dhaqantaa oo aysan dhinacna uga leexan.
Aad iyo aad waa maasanta, agaasime. Ugu dambeyntii fariintaada hambalyada maanta 14 sano guura ayaa kasoo wareegatay Kulmihii markii la aasaasay, fariintaada oo maamulka iyo shaqaalaha iyo dhammaan dadkana dhegeysanaya amana daawan doonaba, iyo sidoo kale waxyaabaha idaacaddu ay naawileyso mustaqbalka ama 5ta sane ee soo socota inay idaacaddu aada uga shaqeyso, haddii ay noqoto hadda waxaa aada loogu batay dhanka iyo social mediaha ama baraha bulshada. Idaacadduna runtii waa ay ka muuqataa oo xoogay saartaa haddii ay noqoto warar iyo barnaamijyaba dhanka iyo baraha bulshada. Marka bal labadaas oo israacsanaya.
Waa mahadsan tahay runtii. Waxaan rabaa inaan marka hore aan idhahdo hambalyo dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye, howlwadeenada ka shaqeeya oo dhan dhammaantood, inaan idhahdo dhammaantiin hambalyo, oo maamulka sare ugu horeeyo iyo dhammaanteen inteena kale. Marka guusha Kulmiye waa guulaan wada leenahay dhammaanteen. Waxaan rabaa marka labaad saaxiibada ka shaqeeya ama ka tirsan bahda Kulmiye laisku yidhaahdo inaan u mahadnaqo ama u hambaleeyo iyaga iyo qoysaskoodaba dhammaantood isku duuban.
Aad iyo aad.
Dhammaan dadkana dhegeysta ee nagu xiran, ee madax leh, ee dad shacaba leh, ee ganacsata leh ama macaamiil nala ah ee nagu xiran iyaga naftigooda, ee ganacsigu naga dhexeeyo, iyaga naftigoodana inaan idhahdo hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhahdo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyagana inaan idhaahdo runtii fariimaha tirada badan soo gaarsiinaya maanta inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, aada mahadsantihiin. Adinka waxaan ku nahay mar kastana Kulmiya adinka idin shaqaysaa ee ilaashada inaan idhahdo rabaa. Waxyaabaha marka Kulmiya hadda hiigsanayso, sidaas sheegtay, adduunyada baraha adduunyada waa sii socotaa oo xilli casri ayaa loo socdaa.
Aad iyo aad.
Inuu naftigeena marka geedigaas ayaan qayb ka nahay. FM kiina idinkama diminayno, waa idin daarnaanaysa, waa idin shaqaynaysaa. Haddii meelaha kale aad joogtaan ama baraha bulshada ahna waa idinla joognaa, wararka iyo barnaamijyada waad ku heli doontaan haddii ila ihahdo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, agaasime Burhaan Diini Faarax ayuu ahaa, agaasimaha shabakada wararka KNN oo igala qayb qaadanayay barnaamijka abaalmarinada KNN oo sanad guuradii 14aad aynu maanta u dabaaldegayno.
Hadday dhex iyo soo abaabul tahay afkaaraha sharciga ama tahay abaar runiyo ila'aan, ama tahay abaar runiyo ila'aan, idaacadda Kulmiye Akademi iyo waa udub dhigii looga soo aflaxay.
Guud ahaana waa eega intaa, dhegeystayaal, barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay abaalmarinadii ay ku guulaysatay shabakada wararka Kulmiye KNN iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay. Anigoo Cabdiciis Beerada barnaamijka soo saaray halkana ka tabinayay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, sanad guuro wacan.